Intii walwalka ku jiro amni ma haysto. Ani kama hadlay shalay iyo kama hadlayno, aniga waxaan ka hadlaynaa hadda wixii hadda taaganaan ka hadlaynaa. Okay, ma jiraan. Sida oo kale waayo, waxa waye markii aad fiirisid Afgoy ilaa Baydhabo, waa laga dhawaajiyey waxyaalaha ka taagan, dhibka ka taagan. Jidadkiiba intaas isbaarooyin baa la dhigtay, waana waxa weeye waxaa dhigtay dowlad waye. Wixii ciidan ahaa la xisaabtan bay u baahan yihiin laftirkooda. Cabasho badan baa laga gudbiyey, kufsigaa ka dhacday, boobaa ka dhacay, dil baa ka dhacay. Ilaa hadda hataa dacwadeeda way socotaa. Wixii Wallaweyn ka dhacay waa loogay, ciidamada wixii ay geysan ilaa hadda dacwadeeda ay socotaa oo waxba laga qabanin ilaa hadda. Waa amni daraday ka mid tahay. Shacabkii waxaa lagu qasbay inay ma taqaannaa dayaaradda aysan awooddooda ahayn qof kasta ma taqaannaa inta ilaa Baydhow ay u raacaan. Waa amni daraday ka mid tahay. Marka qofka ma awoodo, waa $100 ama $70 waay, laakiin markii baawur oo keliya ku safro waxa weeye haddii u badato mataqaana $15 waay. Taa waxa weye waxay ka mid tahay amni darada. Way soo jiitimayso, way soo socotay, laakiin hadda way ka sii dartay. Sidaa oo kale way Afgoy ilaa Baraawo iyo intaba, sidaa oo kale Jubbada Dhexe, sida hadda la sheegay waa Galmudug, midda Shabeellada Dhexe inta waa saas oo kale waay. Ilaa Johri waa la tagi jira, baabuur baa looga tagi jira hadda, laakiin ilaa Balcad way, hataa Balcadiya mataqana tarkeeda dhibaato ka taagan. Macnaha waxa weeye runta inaan isku sheegno waayo wixii jiro, ilaa waxa weeye markii runta la sheego waxa weeye sixitaan waaye iyo isla xisaabtan waaye. Mudane guddoomiye, maadaama waxa weeye ii sheega ee ay badatay wixii oo xildhibaanada sheegan, aniga waxaan ku kaabaya tala ahaan oo la yidhi maadaama hadallada hala soo koobo, tala ahaan aniga waxaan qabaa aan soo jeedinayaa, maadaama intaasoo dhilaal ay jirto, in wixii warbixin ah oo doodeena ku saabsan oo halkan ay ka soo baxdo in horta marka hore lagu wareejiyo guddiga amniga iyo maxaa yidhi guddiga difaaca, si ay u soo lafguran, ay laftirkooda warbixintooda ay ku soo kooban ay ku soo darsadaan. Waan qabaa in golaha hortiisa looga yeero wasiirka koowaad si wax loogu weydiiyo amniga, wax loogu weydiiyo. Waan qabaa asaga ha soo wato wasiiradiisa oo u qaabilsan, ama difaac ha noqdo ama mataqaana maxaa yidhi mid amni ha noqdo, taliyaashiisa asaga ha soo wato. Laakiin waan qabaa in amniga wax laga weydiiyo oo la keeno golaha hortiisa wasiirka koowaad. In golaha amni baa dalka ka jira, golaha amni ee qaranka. Dadka ay leeyihiin siyaasad waxa uguma jiro golaha amniga ee qaranka, ma amni keliya looga hadlaa? Waa maya waaye, waa siyaasad baa looga hadlaa. Waxaa looga hadlaa awood qeybsa looga hadlaa, waxaa looga hadlaa maxaa ahayday ii sheeg ee kheyraadka looga hadlaa, oo waxaa looga hadlaa bey'adda looga hadlaa. Waa golaha amni qaranka. Golaha amni qarankana waxaan codsanaynaa shuruucda asaga ku shaqeeyo guddoomiye in baarlamaanka la keeno laftirkooda si sharci ay u noqoto. Waxaan kaloo ku soo jeedin lahaa in istiraatiijiya siyaasadeed ciidanka wax laga bedelo, maadaama anaga amla aan ka hadlayno tala ahaan waay in wax laga bedelo ciidanka istiraatiijiya ku shaqeeyo wax laga bedelo. Maxaa ka mid ah wax bedelada laga bedelaya? Waan sii jilcinayaa. Istiraatiijiyada hadduu ku shaqeeyo ciidanka xagga siyaasadda ma wanaagsana, waa siyaasadda waay. Annaga waxaan u jeednaa oo keliya AMISOM oo dowladaha dariskeyn ay yihiin. Dowladaha ay dariskeyn yihiin ma rabaan dalkan horumar, uma rabaan in nabad ay ka dhalatan, uma rabaan. Runta haddaan isku sheegno in wax laga bedelo way arrintaa, waayo askariga AMISOM wuxuu qaadanaa 1250, $1150 buu qaataa. Keynina 100kii dollar uu qaadanay lama siiyo, waana asagaa u dhimsha badan, asagaa geeris ku badan, mana lagu daryeelo geerida asaga uu ku geerido ama taqaana xaaskiisa ama familigiisa laguma daryeelo. Laakiin kana markuu dhinto waxa weeye ballanqaad badan buu leeyahay. Okay, istaraatiijiyada siyaasadeed waxaa ka mid ah dowlad oo koobanba mataqaana, dowlado oo kooban reer galbeedku badan ba mataqaana ciidamada in ay tababar siiyaan. Aniga waxaan qabaa in dowladda ay dhiirinaan ay samayso, ay wax ka beddesho, ay baadi goobto sidii ay dowladaha kale Eeshiyaanka ay wax ugu raadsan lahayn, arrinta ay wax ka beddelaan. Saanad baan ka helaynaa siyaasadda mataqaana maanta ay taagan waxay ka bedeli karaan intaa mataqaana istaraatiiji siyaasadeed waaya.
Oo mataqaana ciidanka looga baahan yahay, ciidankana ku horumari karo, waayo ma laha ciidanka xirooyinkii hore u lahaa asaga dishibliin ahaana u lahaa ama mataqaana lagu maamuli jiray ma laha. Laakiin aniga waxaan qabaa haddii istaraatiijiga siyaasadeed qaabkaas loo bedelo in ciidanku uu heli doono loona dhisi doono xirooyinkaas oo dhan. Laakiin dowladda aan ku tirsanay ma doonayaan in qaabkaas ay wax noogu sameeyaan. Intii taas ay jirtana ciidankeena waa horumaraayo, guulna kama keenayno. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo soo jeedanaa in wax laga bedelo habdhaqanka ciidanka iyo howlgallada ciidanka intaba wax laga bedelo. Waxaan oola jeedaa idina waan jilcinaa ciidanka habdhaqankiisa. Waa dhalinyaro, way fiican yihiin dhalinyarada, waa geesiyaal, laakiin dhalinyarada laguma tababaro sidii waagii hore loo tababari jiro, laguma tababaro. Waxaa tababaraa dad shisheeya tababaraa, laakiin waxaa jira dad khubaro oo Soomaaliyeed saajimiina intaba. Dowladda waa inay baado goobta ay uruurisaa saraakiishii hore ama mataqaanaa saraakiil xigeenadii hore, waayo waa laga hortaagaya, waxaa le iska daaya markii waxaa loo diida hore markaas baa ciidanka loo diidaa. Marka hadda arrintu waxay joogtaa yaa iyo ehelooy, ninka markaas askari waxaa lagu beerayaa wadaniyadda, sidee baa Soomaali ahaan jirtay iyo sidee had isku beddeshay baa lagu beeraya. Laakiin askarigaad waxba kama yaqaan. 6 bilood baa tababar la geynaa, waxaa lasoo baraa mataqaanaa waxa way taariikh kale lasoo baraa, taariikh kale madaxa loogu soo shuba, tii unbuu wataa. Qaladka ayaga ma laha, waxaa iska leh hoggaanka amba ciidanka ahaado amba hoggaanka mataqaanaa dalka mataqaanaa waxa way majara u haya ahaadaan, ayaga laftirkooda mataqaanaa iskale eed ma laha, askarta ma laha. Aniga marka waxaan qabaa in wax laga bedelo dhaqanka ciidanka, waayo hadda waad aragteen xildhibaan badan bay mataqaanaa ka cabanayaan ama shacabka laftarkiisa ciidanka dishibiliinkiisa mataqaanaa qaab kale waay. Laakiin markii lagu baro dishibiliinka loo baro, taariikhda la baro, qaabkeeda loo dhaadhiciyo, askari buu u dhaqmaa. Marka waxa weeye waana ka fikira qaabkii uu difaaca lahay dalka. Mudane guddoomiye, waxa weeye tan kale waxa weeye xagga howlgallada xukuumadda ama dowladda haddii ay jirto waxay ku xooggeedii awooddeeda mataqaana ay gelisay caasimadda si loo xasilin lahaa. Gobolladii waa la iloobay, caasimaddiina waad aragteen mataqaana qaabka laftarkeeda xasilinta mataqaana ma aha mid istaraatiiji ciidameed in wax badan laga bedela ayaa laga maarmaan ah. Waayo sida hadda ay dad badan ay ka dhawaajiyeen, taliyihii ciidanka amba taliyii guud ha ahaado ama jenaraal ahaado ama taliyi unug ahaado ama taliyi ur ahaado, wax allaala wixii aada awooddooda kuma shaqeeyaan. Waa faragelin xoog leh baa lagu haya. Markii annaga waan aragnay, jaran badan baan aragnay, waan la sheekaysanay, faragelin xoog leh lagu hayaa. Saas sameey, saas sameey, ciidan kuma socon karo. Ciidanka wuu ka madax banaaniyay wax siyaasadda la dhahayo, wax kale dhahay ka banaanyay, asaga hawshiisa in loo deeyo ayaa mataqaanaya. Haddii laakiin asagii la fargashto, waa qaabkaas wax u sameey la yidhaahdo, waxa weeye waa dhibaateeda ay leedahay. Bedelka waxaa keenaya waxa weeye in qofka la bedelayo laftarkiisa wixii lagu bedelayo in loo sheego. Waad ogtihiin tali boliis baa la bedelay, talina sugiddaa la bedelay. Goorma lagu bedelay adiga? War waxaa la ii bedelay anigoo baabuurkay saaran, anigoo idaacadda ama ka maqlay. Adduunka weligeeda ma dhicin. Ninka ha loo yeeray wixii lagu bedelay ha lagu eedeeyo, hadduu dembi galan dembigiisa ha lasoo saaray, maxkamad hala keeno. Laakiin ninkii laiska bedelaayo waa nin jeclays waay, taas oo kale ma fiicna. Ciidankana waxa weeye moraal xumo, taas waxay ka imaanaysaa amni darrada mataqaana waxyaalaha uu ku badanayo dalka, taas waaye. Waxaan kaloo qabaa guddoomiye aan soo jeedinayaa in la joogteeyo bixinta mushaarada ciidanka. Lama joogteeyo, lamana bixiyo. $100 buu ku shaqeeya askariga, dhaxantaasay ku dhacee, qoraxdaasay ku dhacaysaa, lama siiyo mushaarka. 4 bilood bil baa laga siinaa mishaarada. Saas ay tahay waa la keena, waa la bixinaa, ama dowladda shisheeya ha ku deeqan dowladda ama xukuumadda ha ku deeqdo, lama siiyo mishaarka. War askari $100 ku shaqeeyo oo niminkaa nabadiidka ama mataqaan argixis la dagaalamayo oo naftiisa u horaayo, haddaan la siinin se u dagaalamaa ninka? Waaba la dilay, waa dhintay ninkii, lama xuso, meeshaa lagu ilooba, xataa midkiisa lama qaado, marmar meeshaaba lagu ilooba gebigooda. Taa waxa weye askari waxay u tahay moraal dara u tahay. Aniga waxaan qabaa, mudane guddoomiye, miisaaniyadda soo socoto In loo kordhiyo askarta mushaaradooda, sidaa oo kale saraakiisha iyo saraakiil xigeenada intaba la tixgeliyo mushaaradooda. Ma jirto qaab oo si sax loo bixinayo mushaarada ciidanka loo bixinayo. Waxyaalaha amaan darrada, waxyaalaha dhibaatooyinka ciidanka dhexdiisa kaaloosan ay ka mid tahay. Ha la joogtayaan leenahay mushaarada si xaqna ha loo siiyo. Tan kale waxaa weeye amni darrada waxyaalaha ka mid ah amba maamul xumada ay dalka jirto waxa weeye oo iyada laftirkeeda kala fogaansha ay keenayso. Kala fogaansha haddii timaadana waxa weeye waxaa imaanaysa amni darra ay imaanaya. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in dowladda ay u turto dowlad goboleedyada, una muujiso kalsooni, una muujiso wada shaqayn, kana dayso fargelinta joogtada ay ku waddo. Wixii dastuuri ah oo qodobada dastuuriga ku qoran ay weydiisato ama ma taqaannaa si sax ah ugu wada shaqeeyaan. Laakiin waxaan u jeednaa kala fogaansho dowlad goboleedyadii iyo dowladda haddii ay timaado, meesha waxay kalinaysaa laftirkeeda in uu wiiqmo geedi socodkii loogu talagalay amniga, loogu talagalay in amni dar ay meesha ay ka imaanayso, wada shaqayntaas ay meesha ku baabi'ayso. Teeda kale, haddii arrintaas ay sii socoto laftirkeeda, waxaa loo malaynaya ama loo qaadanayaa in dowladda laftirkeeda aysan rabin geedi socodka federaalismka. Waa u muuqataa in la rabin federaalismka laftirkeeda in la wiiqa la rabo, geedi socodkiisa in la rabo way u muuqataa. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa in arrintaa lagu dadaalo qaabkii oo lasugu keeni lahaa labadaa ma taqaannaa, iyadoo marna aan ogolaanaynin, aan la yeelaynin gacan saddexaad oo shisheey inay soo gasho. Shisheey in laga dhooro wax dib u heshiisiin ah iyo wax kale inay ma taqaannaa faraha la soo gashto. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa marka ugu dambeyntii amniga dalka dhalishiis wuu leeyahay, balse intaan soo jeediyey aniga waxaan qabaa inay muhiim u noqon doonto wax ka beddeladaas in ma taqaannaa la sameeyo. Mudane guddoomiye, adigoo aada u mahadsan iyo guddoon kale intaba, waxaan dhihi lahaa ha laga shaqeeyo amniga. Annaga dhammaantiin waxay waajiba naga saaran, balse laakiin ciidamada qaranka waxa weeye maalin walba halka ay ku baaba'ayaan in loo joogtay ma taqaannaa mushaaradooda in la daneeyo, dowladdiina weyn ay xil weyn iska saarto qaabkii ma taqaannaa ciidamadaas waxa weeye ay laftarkooda tayadooda iyo tiradooda ma taqaannaa waxa weeye qaabkii loo sameyn lahaa. Sababta waxa waaye hadda ciidan ba la qoraaya, ciidan qoriskiisa ama badnaantiisa wax faa'iido keeni mayso, laakiin ciidamada qoristooda iyo waxooda in lagu saleeyo soomaalinimo, in lagu saleeyo caafimaadkiisa, in lagu saleeyo asaga ma taqaannaa waxa weye laftirkiisa mi yahay qof quman mi yahay, intaa in la fiiriyo, dhirirkiisa la fiiriyo, sidii waagii hore habdhaqankii loo qoray ma taqaannaa ciidanka in lagu meelayo. Mudane guddoomiye, ugu dambeyntii waxaan soo jeedin lahaa in tan ugu weyn ay tahay in mar kale iyo mar labaad waan ku celinaya aniga si annaga uga bogsoona arrinta ma taqaannaa amniga oo iyada laftirkeeda loola fuguro, in la hor keeno baarlamaanka ama golahan, in la hor keeno wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wabillahi towfiiq.
Xildhibaan Axmed.